Waxaa maanta ka hadli doonaa, haddii la yidhaahdo, political leadership iyo governance. Wuxuu sessionka u badnaa doonaa, haddii la yidhaahdo, guud ahaan leadershipka iyo waxyaabaha waxa uu yahay. Afar pointiyan aan xooga saari doonaa, haddii la yidhaahdo. Waxaan ka hadli doonaa leadership styles iyo awoodaha oo la xiriira leadership. Waxaan kaloo ka hadli doonaa leadership skillska. Afar waxyaabood aan xooga saari doonaa, haddii la yidhaahdo, oo ay ugu horeysa vision framing concept la isticmaalo la yidhaahdo kingdom concept. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa communicationka qofka hogaamiyaha laga rabo. Waxaanan isticmaali doonaa concept la yidhaahdo Entman concept, iyo sidoo kale representationka, gaar ahaan xildhibaanada iyo waxyaabaha la xiriira. Ayadana waxaan isticmaali doonaa skillska leadershipka la xiriira, sida communicationka iyo time managementiga iyo crisis management. Qaybta ugu dambeysana waxaan uga hadli doonaa legacy, qofka xafiiska dowlahayo ama wax hogaamiyo legacyga ay tahay inuu ka tago. Waxaan qiyaasaa dhammaantiin leadership marka la yidhahdo idinkaa iga khibrad badan. Sidaa darteed waxyaabaha asaasiga ay la xiriir waa kuma jiri doona, waa sida sifaadka lagu yaqaano leader. Leaderka ma dhashaa mase waa la sameeyaa? Waxyaabahaas dooda hadda la sadgareeya waaye intooda badan. Leadership definitionka ama haddii leadership muxuu yahay la dhaho, waxaa la yidhahdaa leadershipka waa awoodda uu qof u leeyahay inuu saameeyo dadka kale u leeyahay. So waxaa la yidhahdaa waa ability to influence. Dadka qaarna waxay dhahaan waa process of influence. Leadership waxaa qeexo ama waxaa asaasi u ah afar waxyaabood. Waxaa ugu horeeya visionka, oo ah aragtida uu leeyahay hogaamiye. Visionka waxaa la yidhaahdaa meesha ugu dambeyso, last destinationka aa rabto ama dreamka waxa la yidhahda. Tusaale, vision waxaa kamid ah ama midda ugu caansan waa midii Martin Luther King uu lahaa, "I have a dream", waxaan leeyahay riyo, maalin maalmaha kamid a iyadoo ilmaha cadaanka iyo kuwa madowga ay isku class noqon doonaan. Waxyaabaha sidoo kale hogaamiyaha laga rabo waa influencingka ama persuasionka wax la yirahdo, in hogaamiyaha aragtidaas visionka uu soo sameeyey uu ka dhaadhici karo dadka uu ka dhaadhici. Qodobka saddexaad ee uu ku dhisan yahay waxaa la yirahdaa decision making, oo ah awoodda uu hogaamiyaha uu leeyahay go'aan gaaro. Go'aamada waxaa la yiraahdaa waa primary iyo secondary. Mararka qaar waxay u baahan tahay inaad dhaqso gaari karo haddii crisis aa ku jirto oo kale. Mararka qaarna waxay u baahan tahay inaad waqti badan sugto haddii strategic decision oo kale uu yahay. So skill ama muhiimad uu leeyahay hogaamiyaha ay kamid tahay go'aan qaadashada iyo motivationka, inuu dadka dhiirigeliyo. Motivationka waxaa la yidhahdaa dood badanaa ka jirta, qofka ma asagaa is dhiirigeliye mase waa la dhiirigeli karaa? Laakiin waxay kamid tahay shaqooyinka uu qofka hogaamiyaha uu ka shaqeeyo dadka inuu ku dhiirigeliyo directionka ama meesha la aadayo, iyo haddii crisis aa ku jirto oo kale. Mararka qaarna waxay u baahan tahay inaad waqti badan sugto haddii strategic decision oo kale uu yahay. So skill ama muhiimad uu leeyahay hogaamiyaha ay kamid tahay go'aan qaadashada iyo motivationka, inuu dadka dhiirigeliyo. Markaasuu qofku wuxuu u baahan yahay ethical principles u kala sheego maxaa saxa, maxaa qalad. Tusaale ahaan, in qof uu wax dilo waa qalad, qof ooman in biyo aa siisana waa sax, laakiin dilaa ooman haddii aa aragta biyo ma siine. It's ethical. Waa meelaha ay iska dhex galaan sax iyo qalad. Integrityga ethicska waa ka macno weyn. Waxaa la yidhaahdaa waa inaad samayso waxa saxda ayadoo qofna aan kuu jeedin, inaad qalad samaysana aan la ogaa, weli inaad samayso wixii saxda inaad. So shantaas qodobaa waxay asal ama asaasi u yihiin hogaanka waxa la yidhaahdo. Intooda badan ama ayaga dhan waa behavioral. Sidaa darteed inuu qof wax hogaamiyo waxay u baahan tahay inay intaas ka muuqato, dhaqankiisa ay ka muuqato. Leadershipka wuxuu leeyahay levels kala duwan uu leeyahay. Waxaa la yidhahdaa leadership pyramid. Leadership pyramidkan waxaa iskale John Maxwell nin la yidhahdo, waa ninka ugu caansan ee wax ka qoro hogaaminta wax ka qoro. Maxwell shan marxaladood uu sheegaa inay leadershipka ay marto. Midka ugu hooseeyo waxaa la yidhahdaa waa leadershipka ku xiran positionka ku xiran, boos qofka loo magacaabay, boos loo doortay, dadkuna ay tahay inay raacaan ayagoo ixtiraamayo positionkaas. Sidaa darteed dadku waa ku raaci doonaan haddii position aa haysato, because of they have to, waa ku qasban yihiin inay ku raacaan. Booska ku xiga waxaa la yidhahdaa permission. Permissionka waxaa waaye hadda waxba ma haysatid, laakiin dadku waxay filayaan inaa wax heli doonto. Tusaale, 2007, 2008, dadka ugu badan ee Obama taageersanaa ma ay Obama waxuu haysta ma laha, xoolo badanna ma haysan, xukunna ma haysan, laakiin dadka dhan waxaa u muuqatay haddiiba madowga qof uu kasoo baxo, qofka kasoo bixi doono inuu yahay. Sidaa darteed dadka dhan waa raaci jireen aragtiyihiisa, ayagoo filaya, ayagoo raba inay xiriir la yeeshaan. Waxaan malaynayaa Soomaalida siyaasaddeeda waxaa caan ka ah dhisasho waxa la yidhaha, qof inaad sii dhisato oo aa isleedahay waa soo bixi doonaa, iyo production waxa la yidhaha. Productionka tusaale haddii aan soo qaato, permissionka waxaa kamid ah Obama, tusaale caan ahoo la isticmaalo ah dadka dhan ku hogaamiyey. Kenya waxaa aada ugu dhow Raila, oo ah ay dadku filayaan maalin un in la dooro doono.
Leadership by production waxa waaye dadka waxay inaysan ku jeclaynaa laga yaabaa, laakiin waxay aaminsan yihiin ama waxay yaqaanaan natiijooyinka ah hore usoo saartay. Tusaale, Lee Kuan Yew. Lee Kuan Yew sifaadkiisa hogaamin markii aa fiiriso, wuxuu ahaa authoritarian. Even haddii buuggiisa aa aragtoo kale, hogaanka jilicsan waa la xun yahay. 1964 wuxuu yimid Ghana, wuxuu la kulmay Nkrumah. Waxyaabaha ku eedeeyay waxaa kamid ah Nkrumah aad u jilicsana. So Lee Kuan Yew hogaamiye aad adag u ahaa, laakiin dadka dhan waxay ku raaci jireen, waxay ogaayeen natiijada uu ka soo saaray Singapore uu ka soo saaray. So marka maadaama natiijo horoo fiican aa soo saarto, haddii dadka saas aa ku hogaamiso, waxaa la yihahdaa leadership by production. Leadershipka ama levelka afraad ee ku xigo waa leadership oo people development. Qofkan waa hogaamiye, waxaa laga yaabaa inuu canaan badan yahay, laakiin waa hogaamiyaha ugu badan ee dadka soo saaro. Waxaa tusaale u ah ninka la yihahda Welch, CEO kasoo ahaa General Motors. Ninkaas wuxuu soo saaray ku dhawaad 18 CEO oo hogaamiyo kombaniyada ugu sarreeya caalamka. So waa qof awooda inuu dadka soo saaro. Siyaasaddana waxaa aada caan ugu ah Nelson Mandela. Nelson Mandela waxaa lagu ammaanaa inuu ahaa hogaamiyihii dadka ugu badan soo saaray. Leadershipka midka ugu sarreeya waxaa la yidhahdaa pinnacle. Waa hogaamiye ay dadku ku taageersan yihiin qiimaha asaga uu leeyahay. Tusaale waxa uu ah ninkii la dhihi jiray Gandhi, Mahatma Gandhi. Gandhi dadka waxay aaminsanaayeen qofnimadiisa macno la lahayd. Soomaaliya waxaa tusaale noqon kara Sayid Maxamed Cabdulle. Dadka inuu sheikh yahay uu asaga qiimo leeyahay ku raaci jireen, maysan ku raacsanayn inuu hanti leeyahay ama uu xilal u magacaabi doono. Haddii aad fiiriso marka pyramidka, mar walboo kor lasii aado, waxaa yaraanayo, waxaa xoog badnaanaya sifaadka shakhsiga, waxaana yaraanaya sifaadka la xiriiro awoodda la xiriiro. Leadershipka wuxuu u baahan yahay awooduu u baahan yahay si uu wax u hogaamiyo. Awooduhu waxay ka yimaadaan lix meelood ay ka yimaadaan. Meesha koowaad oo awooddu ay ka timaado waxaa la yihahdaa legitimate power. Waa awoodda uu qofka ku helo dastuuriyan uu u helo. Wuxuu ku helaa in la magacaabay, in la doortay, awood sharciyan uu sharci uu ku helo. Inta badan dadka qofkaas way xildhibaannimada ka mid ah dadka way raacaan, sababtoo ah wuxuu haystaa awooddii go-aan qaadasho ee sharciga ahayd uu haystaa. Awood markii la yihahdo power, maxaa lagu qeexaa in leadership or in management? Waxaa la yidhaahdaa power waa ability to make a decision. Waa awoodda uu qofka uu leeyahay inuu gaaro go-aan, inuu gaaro uu leeyahay. Nooca labaad ee awoodda waxaa la yidhaahdaa reward power. Qofkan wuxuu awoodaa inuu abaalmarino bixiyo, tusaale scholarship bixiyo, qof shaqo geeyo. Waxyaabahaas wuxuu ku saameeyaa dadka oo inay raacaan uu ku kasbadaa, awooddaasuu leeyahay. Maraykanka oo kale waxaa caan ka ah qofka markaas xukun ka hayo, haddii uu rabo senatarada qaar inuu culays saaro, wuxuu ka jaraa fundkii la siinayo goboladiisa, dadkaa ku kici doono. So waa reward power oo uu qofku dadka uu ku saameeyo. Awoodda saddexaadna waxaa la yihahdaa coercion ama coercive power. Waa awoodda ku salaysan qasabka, awoodaha ay isticmaalaan wadamada dictatorshipka waay. Nooca afraad waxaa la yidhaahdaa expert power. Waa awoodda qofka waxa aqoonta uu leeyahay. Tusaale waxaa loo soo qaataa ra-iisul wasaarihii Jarmalka ee Angela Merkel. Angela Merkel waxay ahayd, waxay cilmiga dhaqaalaha ka haysatay PhD. Sidaa darteed siyaasiyiinta iyo madaxda kale ee caalamka waxay ku ixtiraami jireen inay aqoon fiican u leedahay horumarinta dhaqaalaha. Waa laga dhegeysan jiray xildhibaanada iyo senatarada dhexdooda. Haddii maanta waxaa laga hadlaya caafimaad ay tahay, waxaa dhegeysiga ugu badan heli doono xildhibaankii leh background caafimaad. Haddii sharci laga hadlayana, waxaa heli doono xildhibaankii leh awood ama aqoon hore oo sharci leh. Awoodda shanaad waxaa la yihahdaa referent power. Referent power waa charismaticga waxa la yidhaahdo. Awood qofka la siiya maa, laakiin wuxuu awoodaa dadka dhan uu saameyn ku yeelan karaa. Haddii uu asaga wax diido, dadka dhan aa diidi doono. Haddii iskuuladii iyo jaamacadaha aa xasuusataan, waxaa jira arday aan kaabgalaas ahayn oo laakiin ardada dhan kici karaa jiro. Qofkaasa wuxuu leeyahay referent power uu leeyahay. Awoodaha oo hogaaminta ay kamid tahay iyo midda hadda modern ah, inta badan buugaagta awal laguma qori jirin, laakiin hadda la isticmaalo, waxaa la yihahdaa information power. Qofkan waa kaa information badan yahay. Haddoo kale wuxuu hogaami karaa social media oo dhan, in qofka ay hal qof ku kacaan oo kale uu keeni karaa. So wuxuu haystaa information power. Lixdaas awoodood uu hogaamiyaha awoodda kasoo helaa, awoodahaasaana waxay ka taageeraan ama ay ka caawiyaan inuu go-aan yeesho. Nooca hogaamiyaha aan noqonayo nooca awoodda isticmaashay ku xiran tahay. Tusaale, awoodda isticmaashatay sharciga ahayd hadday tahay ama qasab ay tahay, hogaamiyaha soo bixi doona wuxuu noqon doonaa autocratic oo dictator uu noqon doonaa.
Haddii awoodda aa isticmaasho ay reward tahayna, democratic uu noqon doonaa. Haddii information aa isticmaasho, charismatic aa la yidhahdaa. So nuuca awoodda iyo waxaa isku xiran nuuca hogaamiyaha uu noqon doono, qofka uu noqon doono. Leadership skillska waxaa ugu horeeyo ama waxay ka bilaabataa hogaamiyaha inuu leeyahay vision. Uu leeyahay visionka waxaa waaye last destination, meesha ugu dambeysa oo aad rabta inaad tagto. Haddii meeshaas la gaaro, siyaasadda waa ka bixi doontaa. Tusaale waxaa ka mid ah 1964 uu Lee Kuan Yew wuxuu go'aansaday ama wuxuu vision ka dhigay in ay la tartamaan Switzerland, ay la tartamaan. 1990 gaarin, and then wuxuu wareejiyey ra'iisul wasaarenimadii wareejiyey. So visionka waa meesha ugu dambeysa oo aad rabto inaad gaarto. Visionka marka laba meel uu ka yimaadaa. Midda koowaad, dadku waxay qiimeeyaan visionka inuu vision macno leeyahay haddii laba waxyaabood uu ka tarjumo: waxa dadka value-ga u leh, number two, iyo suurtagal ay la tahay, strategic feasibility. Tusaale, haddii Soomaaliya vision aan sameeyo oo Soomaaliya aan rabo inaan ka dhigo waddanka dhaqaale ahaan dunida ugu sarreeya, vision fiican waay, laakiin dadka waxay arkayaan inaan la gaari karin sanadaha soo socda. So ma la gaari karaa? Bulshadana qiimo muu leeyahay? Waxay go'aamisaa visionkay go'aamisaa. Visionka marka waa aragtida weyn ee la rabo in la gaaro. Waxaa ka hoos dhasho wax la yidhaahda agenda, waana waxyaabaha termiska ama xildhibaanaha ahaata ama madaxweynaha la xiriirtay qofka inuu raadiye ay tahay. Visionka waa aragtida ugu dambeysa, laakiin maxaa ka shaqeynaya daily? Waxaa ka shaqeynaya agenda. Agenda wuxuu ka yimaadaa framework la yidhaahdo Kendall's framework of agenda. Agenda wuxuu shaqey karaa ama uu macno yeelan karaa haddii saddex stream, saddex wax ay isla ekaadaan. Midda koowaad, problem. Problem waxaa waaye dhibaato haysata bulshada oo aad rabta inaad wax ka qabato. Waxay noqon kartaa baagamuudada, waxay noqon kartaa abaaraha, waxay noqon kartaa amni darrada. Waxaa la yidhahdaa waa social problem inuu jiro. Laba, policy. Policy waxa waaye wax dowladdu ay rabto inay wax uga qabato problemkaas oo hore loo sameeyey. Tusaale ahaan oo kale, abaarahoo kale, dowladda waxay wax rabtaa inay uga qabato helitaanka biyaha in la maalgeliyo kale. See ula ekeynaya ama xaggee ka gelinaya jawiga ama siyaasadda ee hadda jira, xaggee ka gelinaya? Tusaale haddii aan soo qaato Soomaaliya oo kale, waxay rabtaa inay la dagaasho abaaraha ay la dagaasho. Sidaa darteed, si abaaraha loola dagaalo, waa in dadka abaaruhu waxay ka yimaadaan helitaanka biyaha. Roobkii aa baaqday, dadkii biyo kaliya waayeen, so abaaraha saasay ku dhaceen. So problemkeena waa abaar. Policyga ka jira abaarta waxa waaye, waxaa jira sharci dowladda ay leedahay oo la yidhahda National Drought Recovery and Resiliency Strategy. Waa policyga taageerayo qofka xildhibaanka ama hogaamiyaha kale ah si looga hortago ama loola dagaalo abaartas loola dagaalo. Iyo politics. Politicska waxaa waaye inaa qofka engage gareeyo hay-adaha ka shaqeeyo kale, donorska ama dowladda ay sharci ka soo saarto. Tusaale, haddii aad rabto daroogada inaad la dagaasho, problemka daroogada inaad identify garayso, siyaasadda looga hortaga aad samayso, and then hay-adihii kula xisaabtami lahaa loo jiheeyo, ama ka hay-adihii, sorry, ka shaqey lahaa loo jiheeyo. Communicationka, sifaadka ama waxyaabaha hogaamiyaha hogaamintiisa implement gareeya ama hirgeliya waxaa kamid ah awoodda uu leeyahay inuu communicate. Dunida 200-dii oo sano ee u dambeysay waxaa la xasuustaa shan khudbo oo hogaamiyaal kala duwan ay jeediyeen. Waxaa ugu horreysay tii uu jeediyey Martin Luther King, "I Have a Dream", lahaa "Ha isweydiinin waddankaaga waxa uu qaban karto, waxa uu kuu qaban kara isweydii." Tii ii sheegay Nelson Mandela, caddaanka inaan laga aarsan uu ku dhahay "Hadda kadib waxaan ilaali doonaa xuquuqda." Tii Obama, We can make a change, yes we can change." Waxyaabahaas la xasuusta, hadalladaas la xasuustaa, waxay suurto geliyaan 69% hogaamiyaha fekerka ama ajendaha u wada inuu dhaqan galo. Waxay ku xiran tahay sida uu dadka ugu sheego. Si dadka marka waxa u sheegtay ay u fahmaan ama ay u qaataan, u xasuustaan, waxay u baahan tahay waxa la yidhahda framing effect. Framing effectiga waxaa iskale nin la yidhahda Entman. Wuxuu ku shaqeeyaa afar waxyaabood. Kow, waa inaad sheegto problemka ajendaha aawad ama waxa arabto dadka inaad u sheegto.